Degadeer un baynu odhanaynaa. Shalayba xaggan dhinacan kale soo qaarmay odhan degadeer, aniguna ii yeedho degadeer. Haddaa maqlaysaa, xaafaddu way daashay, degadeer waa horkacow. Maxaa la degdegaysaa? La yaacaysaan gabash gabash gabash. Caaqilo haddaan walaahi ku dilmayno, hadday dishaan beritole yaa idin kaambayn karay? Maxaaba idin waalayba? Soo aniga habeenkan tegaya idinku yiri hadday mudaharaadaan walaalahay Subeer Haween, biyaha hooya dhaho, biyo ka horgeeya. Mara waxaan casaysanaha. Haddaa maqlaysaa, maxaa cadibay? Maxaa cadibay? Imaka Xaashi iyo Xirsi baa jooga. Haddaan afgaran waayo de waa siyaasi baan anigu ahay. Abaalka Garxajis bay Habar Jecla ku leedahay, anigu laakiin siyaasi baana. Habar Jeclo Liibaan kuma laha abaalka. Habar Jeclo abaalka waxay ku leedahay madax dhaqameedka Garxajis iyo kuwa kale. Anigu activist siyaasiyiin aanay. Haddaan Habar Jeclo fahmana waan ag fadhiy, haddaan Habar Arab fahmana waan dhex fadhiy, haddaan Habar Garxajis. Marka istajiya, istajiya, ha iga didinaya. Habar Jeclay, haddaa xanaaqdaan idinku midaan cod doonaynin. Marka idinku horta habay lahadleen, cod baa doonaysaan, waana na sharaxdeen, dee naga daayay. Haddaa maqlaysaan, haddaa cod doonaysaana dee liidka raaca, ilaa anaga taasa waq naga siin jirtay. Habar Jeclo Garxajis maydaan cod doonaynin. Marka Habar Jeclo caaqil waxay idin leeyahay maydaan cod doonaynin. Heedha Habar Jeclo, heedhe heedha heedha. Intaasna waa kaftanoo de waa iska caaqilkeenii. Qodobkaasina soo kaa maaha. Marka qolada Subeer Awal waxaan leeyahay, war caaqilka ha didsanina, war hay colaadsanina, waar kursi jacayl bay ahayd, 35 sano meesha fadhiyey, Habar Waliyo Liibaan waxba kama dhexaynine, war hay dadanina, hay fogeynina. Haddaba maqlaysaan oo baasha tuumba raaca. Maanta idinkaa banaanka fadhiya, kuwanba iyagoo bannaan fadhiyaan ka soo qaadaya, idinkuna idinkoo yarasqaysana waa isdaydeeya. Xaggeenu marnaa? Armanaa soo uruura, kaalaya kaalaya. In qarashana waa iska haysataan oo taajiriin baatiin oo intaas oo milyan, rag nin waliba 20 milyan buu haystaa, raggan wada dhacay oo dhan xoolana waa haysataa. Reerkaa ballaadhanna waa tiinay Subeerawal, oolayaanana waa laydin yidhahdaa. Waxaan boodhka ka kaca oo mar labaad soo kaca, soo yaro hadalana uma baahna idin Alcadaala idin diyaara, waa bilaash. Dowladdii hore xoola kama rabin, laaluush kama rabin, xil kama rabin, mansab kama rabin. Reer Garxajis lena madaxweyne ha noqdun baan rabay. Dowladana magac iyo maamuus iyo xoolatana kama rabo. Ma idinka haddaan doono iyaga dhankan uga soo jeesananaya oo aniga madaxweyneed ka dhigay dee. Daagaadeer deg, Jigjigeen intaan wada fadhiisano, daagaadeer deg, hala didaysaa. Haddaba maqlaysaa. Marka hadduu doono caaqilka degadeer ku bilaabaya, saddex fanaaniin oo soo kaxaysana miyaa la waayaya? Laba mushahar meelaha kaga go'ay, daagaadeer deg iyo Liibaan markay soo gala. Marka waxaan idin leeyahay, daagaadeer deg, daagaadeer deg, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Markaa aarma caaqil kuba noqdaa un in Abees iyo Aarshe. Maxay iga degdegaysaa? Waa la idinka siyaasad badiyo, idinkaba in Aariya ina Xarashaa joogee, idinkuba difaac adag iyo number 9-ka ka dhex saarta. Kambinista jawkaroo bahasha sameeya baana xusamaada isla geejinaya, soo qaraac, halow caaqil, salaamu calaykum, kamar baa ku fadhiisanaya. Maxaa jira? Xaashid waa u furantay, Xirsi waa u furantay, nin walba khadka telefoonku waa u furay. Ninkiisa yidhahda hagbad baad igu leedahay, anigu caaqilku meel hagbad kuma soo qaadin. Intaasina waa kaftane. Waad salaamaya dee, godobtiiba laygaga baxsado qolooyinkii Habar iyo Liibaan oo isku soo fakaduun baan arkay, reerkii oo rashidanaya. Xaggaa laygaga baxsaday? Markaa baashii xaggay igaga baxsateen? Aniga Garxajsan waxaan isku ogeyn baashiina caaqilka kaga baxsataan. Caaqilo haddaan ku qabanno xardalka kaalay bababababa hudhudhudhudhudhudho, waxaabi aniga Habar wala igu dhaardhaaran daantooda baan kasoo jeedsanay. Waryaadhe, godobtii baan igaga baxsanaa. Afartii doqonna intay soo hadleen bireen, caaqil idaacadda inaga yara xidho, Habar Walbaa kacsan. Yaa kiciyey de Habar Awal? Adaa kiciyey de, waana kursiga ku saaray, adaa kiciyey Habar Awal, adaa kiciyey, adaa ka xanaajiyey kursigood yaraa ee aysa siiyeen, ay iskaga qadaynayeen, ay iska mukhmukha iskaga jireen, suqaarkoodii yaraa hadaa ka kala daadiye. Liibaan maxoolow ka haya? Maxaan ka qaatay anigu Habar Awal? Dalkaba ma jooga, dibaddaan ka joogay. Somaanoo reer yaroo Garxad soo banay, intaasaan kasoo shaqeeyey. Dayuuskii markaa Habar Awal booskoodii ku fadhiistay iyo kii meeshoodii qaaday iyo kii xilkoodii gudisay, kii u dusay, intuu telefoon iisoo dira miyuu leeyahay Liibaan Habar Awal baa ashkatoonaysaa? Doqonnimo aniga ila soo noqonaya, isagoon weliba godob u galay oo nidhi reeraha kursiga u banee. Weliga doqonnimo taa ka xun miyaa aragtay? Inaad eraya suudlaydaasaa tidahdaa Liibaan dambi buu galay. Shalayna waxay igu soo ballamiyeen kii Martin ayay karaysteen. Markaas halkaa soo fadhiisa, waxaa tidahdaa Liibaan baa reeraha meelaha reeru ka cabanaya. Habar Awal ninkii kursi kaga fadhiistay ka cabanaysaa.
Nin activista oo siyaasiya oo shaqadu hayaaba ah, deg saar, fuul fuul, ka deg, fuul, ka siib, kana saar. Anigu shaqadaydu waa intaa. Kana waan saaray, muftakhir baan ku ahay, happy baan ku ahay, shaqo wanaagsan baan ka sugaya. Subeer Awalna waan soo saaraya, Habar Jeclo waan saaraya, reer walbaa la saaraya. Maxaa jira? Waxaan iska diiday un Garxajis baa weligiisano meel buu daba fadhiyaa, sidaan u yahay, taasuu halkan u joogaya. Shaqa xun wey taan iska diidaya waa taa. Eeg, anu qadiyad baan ku dagaalamaa. Waxaan diiday huwan baa tay, ma geydid Soomaali weyn, faqash lama saarayo, ma lihid, maxaad samayn kartaa? Oo intaasaan anigu dhac caaqil passwordkaygi baan markaa xidhay. Bal adiguba fur passwordkayga, haddaan ku xidho waa khalaas, lama helo furaha, lacag heli mayso, hanjabaadi heli mayso, adduun kale heli maayo, waa password. Markaa caaqilka nabad sugidii hadduu passwordkiisa xidho, kaa xidho, waa sidaa uu qufulka iyo passwordka u galay. Qofkana waxa xakameeya lacag, wax xakamaysa mansab, wax xakameeya ka kale. Aniga waxay xakameeya xurmo iyo qadiyad. Qofka doqonka waa necaba, ka nacnaclahana waa necaba, ka kalena waa necaba. Marka caaqilku yaa faray daan kasta inuu kasoo jeedo. Garxajisna hadday igaga baxsadeen eedii keligay, aniguna waxa weeye anu sida laysaga maydhan waan aqaanaa. Car Hargeysa kaale, qoladii Habar Walba waan idinku imanaya, weliba anoo Samaalo dhisayaan idinku imanaya. Maxaa igu haysataanba? Haddaan Samaalo idinla dhiso oon xisbigii Kulmiye idinla soo kiciyo, ma heshiinaynaa? Haa kusoo qora ama maya. War haddaan Samaalo idinla dhiso, ma iska heshiinaynaaba Habar Wale? Haddaan Samaalo idinla dhiso, dib idiin soo nooleeyo, qoladii lacagta way fadhidee babababababababa, 5ta sane marka dhamaysta adeerana aan dhahdo deg adeer, maxaa jira? Masaaxadaba 360 digrii aynu soo shaandhayno, aynu soo qorshayno, bal ka warran taa lafteeda. Ya haddaan taaba idinla qorsheeyo, bal ka warran, ka warrama dee. Arab saar hada waana saari laaye. Abtiga Cabdillahi Darawal sida dadka loola shaqeeyo mala yar xanaaqsay. Maalinta horan ku dhawaan magaalada abti isballaadayo dee baasha waxaa tirahdaa isiiya Garxajisna wax ka dhufo, ilaa labada Habar Jecla waa kuwa ka dhuftay, wax ka dhufo oo waxaa tirahdaa inagu Somaliland baynu cod ka doonaynaa. Markaa dee haddii aad meel maaragtay jarka sii laalaadaad, adiguna jarkiis kala sii laalaadso, dee taasina mushkilad kale keenaysa. Aad iyo aad noonu salaamaya abtiga, waan jecelay mujaahidka, laakiin abtiyaashayda waan dhisaya, waa waajib bay igu leeyihiin. Garxajis waan dhisi doonaa, nin kale oo Daawud Garxajisa, isagana shaqadii igu quruxda badnayd iyo passwordkiis furay, isaguna waxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire, madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaad, oo aan ka rajeynayno shaqo wanaagsan. Taana muftakhir baan ku ahaa. Dadweynena waan jecelay inaan dhaqdo dadka, shacbiyad baan ugu jecelay inaan qadiyadooda hirgeliyo oo xaqooda u doodo. Dee gurigaana laga bilaabaa. Qabiilka iyagii markaa waan gaadhsiiyey darajadoodii. Xalay wixii ka baxayay maydaan arkay, waxba Garxajis bay ahaayeen. Wax wadana lala dabaaldegaya ma jirin. Reerkii baa dabaaldegayo, taarikh 35 sana iska ridayay, rash bay rideen, bush dam bug dam bug dam. Markaa maan anigu dabaaldegayna, de waan daawanaya, saasaan u daawanayo, saan idhi walle tacabkaagima khasaarin, intaasoo qof hadday qoslayso. Markaa shaqadaasi waan saxay tig, iyadoo waan ka yimi Laandheere banaanka, saasay u dabaaldegayeen. New Hargeysa rash bay ridayeen oo Hargeysa Garxajiskii jooga buqbuqumqum bay shiteen. Soo taasina taa maaha. Marka iyaga de inaan ka qosliyaan doonayo. 35 sanuun baa lahaydeen iyo waa faqash, carruurtaa laga yara laayay, waa lasoo eriireeday, waa lasoo dhibay, waa la cidhiidhiyey, waa la riixay, way soo taagnaayeen, ma geydaan, ma qaadaan, ma qabataan, ma samaysaan, ma qaadaan. Markii dambe de waan xakameeyey, waxaan is iri iyagii cadhaysan yay dadka gelinay, dee heestii qarankaan ugu riday. Markaa gaariga in breega loo qabanaya da u sheegay, waxaa aqalku qaramaysan yahay, ilaa meel baan la doonaya inay soo gaadhaan. Hadday dhaafaan dee balliga biyuhu hadduu fadhiyo u fatahaya doqonka. Markaa wuxuu caaqilku kaba shaqeeya maba yaqaanee. Dooh dooh baan idhi, yuu balligu fatiin qabo barkadu iyo jabin. Had soo maqlaysaan, taangigu yuu dalooshamin, biyo waa lagu shubay garanay, laakiin yuu dalooshamin, yuu intiiba sii daynin, foosto gulla ha dhaaminin, o dooh dooh. Caaqilku markaa beeshii hambriguu jiiday. Marka caaqilku halkuu doonayo iyo halkuu u socdo iyo halkuu garanayo intaba uu garanaya. Mid doqona iska soo gelaya dee iminka sidii hore maahe. Bal xayawaankan aniga waxii sheegaya eegan soo toosiyey ee haddana doonaya, waxaan habeenkii ugu horreysayba ka hadlay Intuu aniga soo dhegaysto, meelaha ka maqlo xanaftii la joojiyo, ayuu ku soo gelaya, waana munaafiq. Horta Garxajis ninka ugu daacadsanay waa aniga, ninka labaadna waa ina Ciro. Hadda soo ma maqlaysaan? Reerka iyaga inta ciyaalka maaha, maatiduna maaha, ragga waaweyne wada munaafiqiin, beenaalayaala weeye. Subeer Awalo horta mid ogaada, ninka ugu daacadsan ina Kaahin baa yaqaana. Wuxuu isaaqna qudhaataa jannada gelay, waa Alcadaala buu yidhi. Haddaa maqlaysaan? Waxaa suudhka xidhan leh ee iminka xilalka Cirro ka doonaya, qaybtooda badani way la shaqaynayay. Godobtiina keligay bay kaga baxsadeen intay suudh sii xidheen. Yaa markaa munaafaqa? Ma ninkii lacagtay siinayay, kii lahaa ku soco, kii qaad lahaa suudhlaydaa iminka xisbiga saawf wada fadhida, qurba joogta ah iyo inta gudaha joogta, munaafiqiintii la wada shaqaynaysay bay ahayd. Saakana Liibaan iyo Subeer walbay u kala tegeen. Aabaha haddaan markaa adeer, ninkani caaqilkani waa caaqil independent, caqliyadda ka xora, maskaxda ka xora, shacbiyad buu dhaqdaa. Shacbiyadeedana layga taaban maya. Shacbiyadna madaxweynaan ka dhigo oo kuwa rashka sitaa, shacabka kale budharka ii sitana sida loo qanciyo u yaqaana. Nin tuurle sida loo seexdo waa garanaya. Haddaba maqlaysaa? Nin tuurle siduu u seexdo waa yaqaanaa. Aniga Subeer walla waa iska saaxiibayna, akhirka waa iska heshiinaynaa. Beel kalena ismaba haysano. Intii Wadani ahayd isma haysana, intii Kulmiye ahayd ee dee aad ku dagaalamaysay baa xanaaqsan oo caaqilkaas kursigiini yaraay buu idinka kala tuuray Muuse oo mar kaladii riyadii mar kale u dilay. Iska caadi. Muusena abtibuu caaqilku u ahaa, saaxiib bay ahaayeen, siyaasad baa lagu kala riixanayay, dhibaato weyni may jirin. Muxuu ahaayey, wax dhibo weyni ma jiro. Barnaamijkan markaa Subeer walba iska lahaa, Subeer walba barnaamijkan iska lahaa inta dambe.